Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV gebi ahaanbaa waxaan ku soo qaadan doonaa wufuudda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ka socota ee ku sugnaa gobolka Shabeelle ee wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan socdaaladii degmada Dhanaan iyo weliba xafladii ama shirkii ballaadhnaa ee magaalada Goday ay ku qabatay Jawxo maalinimadii shalay ahayd. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta, marka horese warkii caalamka. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in wufuuddii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Goday ay u kala ambabaxeen gobolada wadanka Ogaadeniya. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo xogayaha golaha dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya mudane Maxamed Shariif Cumar ayaa waxaa duhurnimadii maanta ay u jahaysteen dhinaca gobolka Afdheer, halkaasi oo ay caawa ku beegan yihiin magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Afdheer ee wadanka Ogaadeniya. Wafdiga ballaadhan ee ka socda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee magaalada ama gobolka Afdheer iyagu u ambabaxay ayaa waxaa shirar waaweyn ay ku qaban doonaan magaalooyinka kala duwan ee gobolka Afdheer ee wadanka Ogaadeniya, waxaana deegaamadii ay sii mareen intii ay ku sii jireen jidka xidhiidhiya magaalooyinka Hargeysa iyo Goday ay kula kulmayeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamadaasi. Deegaanka ama degmada God Cusbo oo ka mid ah deegaamada ugu waaweyn gobolka Afdheer ayaa warku waxa uu sheegayaa in kumanaan shacaba ay kula kulmeen wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee iyagu haatan ku sugan gobolka Afdheer ee wadanka Ogaadeniya. Wararka la xidhiidha wafdiga gobolka Afdheer waxaanu idinku soo gudbin doonaa haddii uusan Ilaahay ma aha dhihin barnaamijyada inagu soo foolle. Dhinaca kale, wafdi ballaadhan ah oo iyaguna ka socda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya uuna horkacayo mudane Nuur Maxamed Faatulle oo ka tirsan golaha dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa duhurnimadii maanta iyaguna waxa ay gaadheen degmada Ceel Weyne ee gobolka Nogbeed ee wadanka Ogaadeniya. Wafdiga Ceel Weyne gaadhay ee ka socda Jawxo ayaa waxaa kulamo ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana mas-uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya meel kore kaga hor yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceel Weyne iyo nawaaxigeeda, kuwaasi oo si diiran u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceel Weyne iyo shacabka deegaamada ku xiran degmada Ceel Weyne. Ayaa lagu wadaa maalinimada berri ah in kulan ballaadhan ay isugu yimaadaan wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ka socda ee uu horkacayo mudane Nuur Maxamed Faatulle.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waad mahadsantihiin. Muhiimadda hadalkan iyagaa yeelan doona. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta aad muujiseen iyo kalgacalka, aad baad u mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. صلوات الله وسلامه على المبعوث رحمة للعالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad baan marka koowaad ugu faraxsanahay, shucuurteedana lama soo koobi karo sida qiimaha leh ee gobolka Ceelweyne uu soo dhoweeyey wafdigan heerka sare ee ka socda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya.
Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan wadanka Ogaadenia ayaa si diiran waxa ay u soo dhaweynayaan wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia ka socda ee iyagu haatan ku sugan gudaha wadanka Ogaadenia, waxaana shacabku ay muujinayaan dareen qiiro badan xambaarsan. Waxgaradka, sidoo kale dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha isugu jira, culimaa udiinka, aqoon-yahanka iyo guud ahaanba shacab weynaha reer Ogaadenia ayaa waxa ay muujiyeen taageerada dhabta ah ee ay u hayaan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia. Waxaana jeclahay halkan inaan idinku soo gudbiyo mid ka mid ah muuqaalada dareenka xambaarsan oo hooyo reer Ogaadenia ah ay ku muujinayso sida ay u taageersan tahay, muddada dheerna ay ugu samraysay in mar uun ay aragto jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia iyo calanka jawxo oo ka taagan gudaha wadanka Ogaadenia. Waxaana ay tidhi hooyadaasi:
Maasha Allah, maasha Allah. Aam aam aam, hooyo macaan, aam. Ilaahay uu kugu samay guushaadii, aamus. Waynu guulaysanay, aamus hooyo. Hay, aakhiri adduun waad guulaysatay. Ilaahay kuma qadinine, Ilaahay kuma qadinin.
Waan aqooninow wakaa.
Hay, waan insha Allah.
Kuwii Yurub ka tegey waa kuwii Yurub ka tegey ee qaybta nooga qaaday qalinka noo ansixiyo.
Ilaahay u ku
Ilaahay baanu ku shukrinaa.
Alxamdulillah.
Ilaahay
Alxamdulillah, alxamdulillah.
Magaalada Harar ee wadanka Ogaadeenyana waxaa laga soo sheegayaa biyo la'aan baahsan oo soo wajahday guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Harar. Warku waxa uu sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay magaalada ay soo wajahday biyo la'aan baahsan, waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Harar ay safaf dhaadheer ugu jiraan goobo fara ku tiris ah oo laga helayo biyo aan nadiif ahayn. Shacabka ku dhaqan magaalada Harar ayaa waxa ay cabasho xoog leh ka muujinayaan biyo la'aanta baahsan ee magaaladaasi ka jirta, waxaana dhaliil baaxad leh ay u jeediyeen guud ahaanba ismaamulka Hererida ee magaaladaasi xukuma, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ku habsatay musuq maasuq iyo wax isdabamarin gaadhay heerkii ugu xumaa, kaliftayna in magaalada Harar oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee hoostaga maamulka dalkaasi Itoobiya ay biyo la'aan noqoto. Waxaana shacabku ay ku baaqayaan in si degdeg ah wax looga qabto biyo la'aanta baaxadda leh ee magaalada Harar maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay. Shacabka ku dhaqan magaalada Harar ayaa waxaa laga hor istaagay mudaaharaad ay doonayeen in ay kaga cawdaan biyo la'aanta haatan ee magaalada ka jirta, waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Harar ay haatan u muuqdaan kuwa hoos u ooyaya oo aan cabashadooda si toosa u gudbin karin. Deegaamada hoostaga maamulka dalkaasi Itoobiya ee wadanka Ogaadenia uu ugu horeeya inay ku jirto magaalada Harar ayaanay gebi ahaanba ka hirgelin ee dimuqraadiyadda la sheegay in dalkaasi Itoobiya haatan ay ka curatay, taasi oo uu hormuud u yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Magaalada Addis Ababana waxaa maanta ka degay wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga, kaasi oo booqasho 2 maalmood ah ku joogi doona magaalada Addis Ababa. Wafdiga ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa waxaa ku soo dhaweeyay garoonka caalamiga ah ee magaalada Addis Ababa ee Bole International Airport ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa lagu wadaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed inay kala saxiixdaan heshiisyo isugu jira dhinaca ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale wanaajinta xiriirka labadaasi dal u dhexeeyay. Dowladaha Talyaaniga iyo weliba dalalka reer Yurub ayaa in dhowaalaba waxa iyagu ay ka gaabinayeen taageerada ay siinayeen xukuumadda federaalka ah ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa, balse haatan waxaa muuqata in uu dib isu furfurayo xidhiirkii wanaagsanaa ee xilli kala dhexan jiray Itoobiya dalalka reer galbeedka. Waxaana ra'iisul wasaaraha dalkaasi Talyaanigu uu hordhac u yahay wufuud kala duwan oo lagu wado inay booqdaan magaalada Addis Ababa, ayna la kulmi doonaan xukuumadda cusub ee Abiy Axmed haatan uu hormuudka u yahay, taasi oo sheegtay in gebi ahaanba dalka Itoobiya ay ku soo dabaali doonto.
Hanaanka dimuqraadiyadda oo looga caal waayey Itoobiya. Warkii Ilaysa TV ee cawaysnimadan caawa ah intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Ilaysa TV, codka shacbiga Ogaadeniya, ayaad kala socoteen warkii caalamka.
Marsin malabjanana huno, marma wada degnaa huno, gooba weyn baan ku dheelman huno, maalin bay sii dhoweyn huno. Marsin malabjanana huno, marma wada degnaa huno, gooba weyn baan ku dheelman huno, maalin bay sii dhoweyn huno. Deegaankeenu hunoy kalsan weeye, aan dalxiisne hunoy kaalay daawo. Deegaankeenu hunoy dalsan weeye, aan dalxiisne hunoy kaalay daawo. Deegaankeenu hunoy dalsan weeye, aan dalxiisne hunoy kaalay daawo. Deegaankeenu hunoy dalsan weeye, aan dalxiisne hunoy kaalay daawo. Ogaadeeya, Ogaadeeya way xoroobi waka waka hala ciyaaro caawo beesha ma sugnaanin. Bundadiyo bankiyo hunoy mayla tegi bannaan hunoy.
Gudaha wadanka Ogaadeniya waxaa ku sugan wufuud kala duwan oo ka socota Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana miisaanka wafdigaasi uu saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Shabeelle. Wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ka socda oo uu hogaaminayo xogayaha golaha dhexe ee Jowxo oo 9kii bishani kasoo ambabaxay degmada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay ayaa intii jidka ay kusii jireen waxaa muddo saacadaha ay ku sugnaayeen magaalada Dhanaan oo ah degmo ka tirsan gobolka Shabeelle ee wadanka Ogaadeniya. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Dhanaan oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada ayaa waxaa wafdiga ay kaga hortageen bannaanka fog ee magaalada Dhanaan, waxaana guud ahaanba shacabku ay muujiyeen taageerada kasha iyo laabta ah ee ay u hayaan halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay shacabka Ogaadeniya ugu raadinayso gobonnimo ka qaadashada dalkaasi Itoobiya. Shucuurta qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhanaan oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey taageerada ay u hayaan darteed Jowxo ayaa waxaan jecelahay halkan in aan idinku soo gudbino bal hadda guud ahaanba dareenka shacabka iyo sidii iyaga iyo wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay isugu milmeen taageerada iyo weliba kalsoonida ay shacabku u hayaan Jowxo daraaddeedna waxaad ka dheehan kartaan muuqaaladan aan idiin soo gudbinayno ee ka bogasho wanaagsan.
Dhanaan waa degmo ka tirsan gobolka Shabeelle ee waddanka Ogaadeniya, waana degmo qadiimiya. Degmada Dhanaan waxa ay caan ku tahay halgamadii kala dambeeyey ee shacabka Ogaadeniya ay ugu jireen gobonnimo ka qaadashada dalka Itoobiya, waxaana shacabka reer Dhanaan ay taariikhda kaga suntan yihiin baal dahaba, iyada oo lagu xasuusto sidii ay uga qayb qaateen guud ahaanba halgamadii kala duwanaa ee soo maray waddanka Ogaadeniya, lana doonayey in gumaysiga Itoobiya lagaga dulqaado shacabka Ogaadeniya. Sida muuqata, shacabka ku dhaqan magaalada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ka tirsan waxa ay u sii diyaargaroobeen soo dhoweynta wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo maalinnimadii 9-kii bishani aynu ku jiro ku beegnaa magaalada Dhanaan, iyaga oo ku wajahnaa xarunta gobolka Shabeelle ee Goday, oo iyaduna ka mid ah halbowlayaasha shacbiga Soomaalida Ogaadeniya. Kuwani waa gabdhaha reer Ogaadeniya oo iyagu ku soo yaacaya bannaanka korena kaga hortegay wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Goobta ay gabdhahani dhallinyarada ahi kaga hortageen wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waa meel ka baxsan magaalada Dhanaan, una jirta qiyaastii kilomitir, waxaana taasi ay ku muujinaysaa sida ay gabdhaha reer Ogaadeniya ugu heelan yihiin in ay taageeraan halganka shacbiga ah ee muddada dheer ay ku soo jireen muwaadiniinta reer Ogaadeniya guda iyo dibadba. Sida muuqata, qiirada wadaniyadeed iyo shucuurta gabdhaha Ogaadeniya ayaa waxa ay maraysaa heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay ku hareeraysan yihiin jacayl ay u qabaan dartii gawaadhida ay saaran yihiin mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya marnaba ma aanay filaynin qiirada intaasi la eg in ay ku soo dhoweyn doonaan shacabka magaalada Dhanaan, waxaana ay doonayeen in si caadiya ay magaalada ku galaan, balse waxaa gebi ahaanba xaaladdu ay hal mara isbeddeshay markii ay bannaanka magaalada kaga hor yimaadeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhanaan oo iyadu u diyaargarowday soo dhoweynta wafdiga Jawxo. Gabdhaha reer Ogaadeniya waa lafdhabarta halganka shacbiga ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay hormuudka u tahay, waxaana gabdho badani ay u dhinteen xoreynta waddanka Ogaadeniya, iyada oo sidoo kalena guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshadu ay kaalin mugla ka qaateen. Dhalinyarada Soomaalida Ogaadeniya, gabdhe iyo wiilalba, waa kuwo iyagu u taagan mar walba sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen dhibaatooyinkii muddada dheer soo haystay, waxaana dhalinyaradu ay cabirayaan dareenkooda wadaniyadeed iyo sida ay ula dhacsan yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo iyadu ah midda keliya ee shacabka Soomaalida Ogaadeniya u taagan matalidiisa iyo xoreyntiisa. Gabdhaha iyo wiilasha Dhanaan oo hidda raacaya awowyaashoodii hore waxa ay muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin in ay naftooda qaaliga ah ugu huraan xoreynta dalkooda iyo sidii qadiyadooda ay mar walba u difaaci lahaayeen. Bannaanka kore ee magaalada Dhanaan oo ah degmo ka tirsan gobolka Shabeelle ayaad aragtaan haatan iyada oo ay gaadiidka iyo weliba dhallinyaradii gabdhaha u badnaydii ay isdhex socdaan si ay ugu gelbiyaan magaalada Dhanaan ee ka tirsan gobolka Shabeelle. Degmada Dhanaan shacabka ku dhaqan oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxa ay dhigeen wacdaro taariikhda baaldahaba ka galay, waxaana xaqiiqo ah amaba hubaal ah in ay noqon doonto mid ay ka sheekeeyaan jiilasha dambe ee iyagu waddanka Ogaadeniya u kaca marka la fiiriyo geesinimada iyo weliba sida hagar la'aanta ah ee ay shacabka reer Dhanaan oo ay dhallinyaradu hormuud u tahay u taageereen una soo dhoweeyeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya.
Aan laamiga ka baxno, waa laynala hadli, si fiican baa laynala doonaa. Baabuurta iska ilaaliya, bal baabuurta iska ilaaliya, baabuurta iska ilaaliya, hoy, baabuurta la iska ilaaliyo, baabuurta la iska ilaaliyo, oo si fiican loo istaago. Dhegaysta haddaba, dhegaysta, waa loo bogay soo dhawaynteenna, waa loo bogay, si fiican baa laynoola hadli doonaa. Marka waxaweyaan, hoy, marka waxaweyaan halkaasaa laynoo istaagi, si fiican baa laynoo hadli. Ya bas waay, baabuurta magaalada yar qabsabaan, baabuurta magaalada nala geliyo.
Halkani waa magaalada Dhanaan. Baabuurtii loo naga soo ama Qabridahar waxaan u soconaa Goday. Waxaan maraynaa waa Dhanaan. Bulshadana aad arkaysaan waa bulshada reer Dhanaan. Si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen.
Caruur iyo ciroolaba looma kala hadhin soo dhoweynta wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee 9-kii bishani iyagu marayay degmada Dhanaan, waxaana xaqiiqo ah in shacabka kale ee Soomaalida Ogaadeenya ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda waddanka Ogaadeenya ay mar walba xasuusnaan doonaan sida cajiibka ah ee ay shacabka reer Dhanaan oo dhallinyaradu ay hormuud u tahay ay u soo dhoweeyeen wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Gaadiidka iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan degmada Dhanaan ee bannaanka kore ee magaalada kaga hortegay wafdiga ayaa iyagu si luudma ah waxa ay ugu sii socdaan bartamaha degmada Dhanaan, halkaasi oo ay doonayaan mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya in ay kula hadlaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhanaan. Wacdaraha ay dhigeen shacabka reer Dhanaan iyo weliba muuqaaladani taariikhiga ahi waxa ay noqon doonaan kuwa baaldahaba ka gala guud ahaanba taariikhda ummadda Soomaalida Ogaadeenya ee muddada dheer halganka kusoo jirtay, waxaana hubaala in haatan degmada Dhanaan ay iyadu hoggaanka u hayso soo dhoweynta shucuurta wadaniyadeed xambaarsan ee lagu soo dhoweynayo howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ku sugan gudaha waddanka Ogaadeenya, kuwaasi oo haatan meelo kala duwan oo waddanka Ogaadeenya ah shirar ballaadhan ku qabtay. Haddaba markii kadib ay magaalada isla soo galeen wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee uu hogaaminayo xogeyaha golaha dhexe ee Jowxo Mudane Maxamed Shariif iyo shacabka magaalada Dhanaan, gaar ahaan dhallinyarada oo iyagu bannaanka kore kaga hortegay wafdiga una soo gelbiyey gudaha magaalada Dhanaan, ayaa waxaa shir ay ku qabteen mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sida muuqataba bartamaha degmada Dhanaan, halkaasi oo ay kula hadleen shacabka xamaasadaysan ee muddada dheer iyagu rajaynayay in ay uun mar arkaan mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa mas-uuliyiinta Jowxo ay shacabka kula hadleen fagaarahan, waxaana ay u sheegeen in ay diyaar u yihiin in shacabka iyo jabhaddu ay gacmaha isqabsadaan, si wada jir ahna ay ugu istaagaan mustaqbalka iyo ayakatashiga guud ahaanba shacabka reer Ogaadeenya. Shacabka ku dhaqan degmada Dhanaan shucuurtoodu ma aha mid lasoo koobi karo, waxayna ahayd 9-kii bisha maalin taariikhi u ah shacabka reer Dhanaan. Daawadayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa in maqalka khudbadaha mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya saxmadda oo badnayd iyo weliba muuqaalada oo si gaara loo qaaday aanay suuragal ahayn in aan idiin soo gudbinno wakhtiga xaadirkan. Waxaanse idiin ballan qaadaynaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado in guud ahaanba khudbadihii kala duwanaa iyo weliba shirarkii iyo xafladihii ay qabteen mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya kuna qabteen guud ahaanba waddanka Ogaadeenya in aad ku daawan doontaan barnaamijyada inagu soo foolleh ee Ilaysa TV. Haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, barnaamijyadaasina waxa ay bilaaban doonaan toddobaadka inagu soo foolle bilowgiisa. Guud ahaanba degmada Dhanaan shacabkeedu waxa ay muujiyeen dareenkooda, waxaana ay cod dheer ku sheegeen rabitaankooda ku dhisan xorriyadda iyo in ay helaan dal iyagu ay leeyihiin oo ay u madax bannaan yihiin mustaqbalkiisa. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo shacabka ku dhaqan degmada Dhanaan waxa ay isula mushaaxeen si kal iyo laab ah, iyada oo qolaba qolada kale ay u muujinayso jacayl iyo sida ay ula dhacsan tahay amaba ay ugu faraxsan yihiin kulankoodaasi qiimaha badnaa ee ay yeesheen 9-kii bishani.
Halkani waa degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Waxaa lagu soo dhaweynaya wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo hogaaminayo xogeyaha golaha dhexe.
Kani.
Waa xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Maxamed Shariif Cumar, waxaana uu hogaaminayaa wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee haatan ku sugan gobolka Shabeelle, waxaana uu si kal iyo laab iyo weliba kalsooni ah u dhex socdaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhanaan. Taasina waxa ay muujinaysaa sida shacabka iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay isugu xidhan yihiin. Ma jiro gebi ahaanba mas-uul kale oo Soomaali ah oo sidaasi u dhexgeli kara shacabkiisa, taageero intaa la egna ku haysta, waxaana ay muujinaysaa tani in shacabka reer Ogaadeenya ay naf iyo maalba u soo hureen halganka iyo weliba qadiyadda Ogaadeenya difaaciddeeda. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo ah shacab taariikh dheer ku leh halgamadii kala duwanaa ee guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay soo martay, ayaa haddana shacabka degmada Dhanaan iyo guud ahaanba gobolka Shabeelle waxaa mar walba ay hormuud u ahaayeen halgamadii kala dambeeyey ee ay ummadda Ogaadeenya u soo gashay xorriyaddeeda. Waxaana xaqiiqo ah in shacabka reer Ogaadeenya ay haatan iyagu ka shidaal qaadan doonaan degmada Dhanaan iyo guud ahaanba gobolka Shabeelle oo ku suntan halganka ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya garwadeenka ka tahay. Shacabka ku dhaqan degmada Dhanaan iyo guud ahaanba nawaaxigeeda ee iyagu soo dhoweeyey wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxa ay aad u jeclaayeen in wafdigu aysan dhaafin degmada ee ay ku sugnaadaan degmada inta ay kala boganayaan, balse duruufo jiray awgood wafdigu waxa ay ku khasbanaadeen in ay safarkooda sii wataan kadib muddo 3 saacadooda oo ay mas-uuliyiinta Jowxo iyo shacabka reer Dhanaan isdhex socdeen, intii in ku filanna ay kala warqaateen. Shacabku waxaa si kal iyo laab ah ay u sagootiyeen ugana bixiyeen magaalada iyaga oo garab socda gaadiidka iyo gawaadhidii ay wateen mas-uuliyiinta Jowxo, waxaana ay sii sagootiyeen tan iyo intii bannaanka magaalada ay ka geynayeen. Taasina waxa ay muujinaysaa sidaa ay shacabka degmada Dhanaan iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeenya ay u taageersan yihiin una garab taagan yihiin, hiil iyo hoobana ay ugu hurayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeenya waxa ay u tahay degmada Dhanaan mid ku dayasho wanaagsan ah wacdarihii ay ka dhigeen soo dhoweyntii wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, kuwaasi oo iyagu haatan ku sugan magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, oo maalinnimadii shalay ahayd iyaguna ay ku qabteen waa wafdiga Jowxe shir ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaasi oo iyadana muuqaaladeeda iyo weliba barnaamijkii aanu idinka soo diyaarinay aan idiin soo gudbin doono.
Akhyaarta hawada nagala socota ay barnaamijkii aanu ku soo qaadanaynay booqashadii wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uu ku soo maray degmada Dhanaan ah ee gobolka Shabeelle iyo weliba soo dhoweyntii cajaa'ibta iyo wacdaraha reebtay ee shacabka reer Dhanaan ay wafdiga ku soo dhoweeyeen, intaasi ayaan ku soo afjaraynaa ee tan iyo barnaamijkan mid lamid ah intaan isugu imaanayno, fi amaanillaah.
Ama aayar u soco yacni.
Bal hadda intaasi aynu kaga gudubno wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo wacdaraha soo dhoweyntii shacabka degmada Dhanaan ee haatanna aynu milicsanno kaalimihii suugaanta.
Dhalinyaro dhammaanteen, dhadigiyo laboodkeed, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacno, ma uu dhaban adeegnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhiiggiina uro dhaqaalaha u dhiibo, dhiiggiina uro dhaqaalaha u dhiibo. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa. Dhiiggiina uro dhaqaalaha u dhiibo, dhiiggiina uro dhaqaalaha u dhiibo. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa. Kuwa dhaarta maraye dhaqaacdiyo rasaastiyo shiidhaaya dhaxante dhaqdhaqaa ku diide dhabar jaray gumaysiga. Kuwa dhaarta maraye dhamacdiyo rasaastiyo shiidhaaya dhaxante dhaqdhaqaa ku diide dhabar jaray gumaysiga. Haddaan dhinaca lala qaban dheemantii dhulkeeniyo lala dhicinin maandeeq ciilaan dhammaaniyo walee ceebta lala dhimay. Haddaan dhinaca lala qaban dheemantii dhulkeeniyo lala dhicinin maandeeq ciilaan dhammaaniyo walee ceebta lala dhimay. Dhiiggiina uro dhaqalaha u dhiibo, dhiiggiina uro dhaqalaha u dhiibo. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa. Dhiiggiina uro dhaqalaha u dhiibo, dhiiggiina uro dhaqalaha u dhiibo. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa.
Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa.
Weli barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV ayaynu dhexda kaga jiraa ee magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waxaa maalinnimadii shalay ahayd shir ballaadhan ku qabtay wafdiga ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo muddo 3 maalmood ah halkaasi ku sugnaa ka hor intii aysan duhurnimadii maanta ka baqoolin magaalada Goday. Wafdiga ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa waxaa shacabka ay kula kulmeen hoolka shirarka ee magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, kaasi oo markii dambe isagu qaadi waayey guud ahaanbaa shacabka kasoo qaybgalay shirkaasi ay qabteen mas-uuliyiinta Jawxo, howlwadeenka iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee Howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxaa shacabku ay u muujiyeen kalsooni baaxad leh iyo sida guud ahaanba shacabka reer Shabeelle ay u taageersan yihiin una garab taagan yihiin halganka xaqa ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay muddada dheer ugu soo jirtay shacabka Ogaadeniya sidii ay u heli lahaayeen xorriyadooda. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay howlwadeenno kala duwan oo ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta sare ee Jawxo iyo sidoo kale ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeniya, abwaano caana iyo weliba shacabka Soomaalida Ogaadeniya oo iyaguna halkaasi dareenkooda ku cabiray. Shirka ayaa waxaa lagu furayaa heesta calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaanaan jecel lahay bal hadda marka hore inaan idiin soo gudbino furitaankii shirka iyo weliba khudbado kooban oo halkaasi ay ku jeediyeen mas-uuliyiintii Jawxo iyo abwaan Cabdijabaar Indhacadde oo isaguna halkaasi suugaan guubaaba ah ka jeediyey ee daawasho wanaagsan.
Intaa kadib waxaan dalbayaa hadda heestii calanka ee jabhadda iyo ahiin soo dhowow.
Ku caano casaniyo cagaaro xidigii cadaydiyo buluugo ummad waliba caadiyo dhaqaniyo calaniyo balaaniyo sumad lagu cadeeyo cudbaa ugooniya. Ku caano casaniyo cagaaro xidigii cadaydiyo buluugo ummad waliba caadiyo dhaqaniyo calaniyo balaaniyo sumad lagu cadeeyo cudbaa ugooniya. Inta geeska Afrikow caynadii Soomaalow
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaa halkaa inoogu eg heestii calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta.
Ee ay u samaysay dhulay degaan iyo beero iyo matooro iyo guryo ay u dhisay. Qorshihii koowaad ee jabhadda qaadatay wuxuu ahaa inay dadkaas ka rarto kuna celiso meelihii ay ka yimaadeen, si dhulka manaafacaadkiisa dadka Soomaaliyeed ee iyagu ay ugu manaafacaadsadaan. Taasoo ka yimid waqtigaas waxa ay waqtigii kala guurka ahayd. Sharcigii kala guurka wuxuu dhigayay in qowmiyad waliba luqadeeda iyo afkeeda isku maamusho, qowmiyad waliba ay deegaankeeda iyadoo gaar leedahay iyadoo ay maamulanayso, iyadoo la ka jawaabaysa. Taas waxay samaysay.
Waqtiguna habeen yahay, Shacabka Soomaalidu ha israacaan, shacabkeennu ha midoobo, cadowgeennu ha go'o, guul iyo gobonnimo.
Allahu akbar. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo kow amniga iyo nabadgelyada oo xoogga la saaro oo hal meelo looga soo wada jeesto. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib xogeyaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Mudane Maxamed Shariif Cumar ayaa waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu shacabka reer Ogaadeniya guud ahaanba ugu soo gudbiyey hadafka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Mudane Maxamed Shariif Cumar waxaa digniin uu u diray kuwa isku dayaya inay iska hor keenaan shacabka iyo weliba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana shacabka uu ugu baaqay in ay ilaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda si ay u gaadhaan hadafka fog ee ay higsanayeen muddada dheer. Mudane Maxamed Shariif Cumar khudbadiisa oo ahayd mid qiiro badan dhinacyo badanna taabanaysa kuna salaysnayd xaaladda waddanka Ogaadeen iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo meesha maanta uu joogo iyo halka la doonayo in looga dhaqaaqo, bal hadda daawasho wanaagsan.
Cambaaraynaynaa in shacbigayga la gureeyo, waan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa. Ma ogolin, ama Soomaali ha ahaado ama qowmiyad kale Itoobiya ku dhalatay ha ahaado, shacbiga iyagu waa xor. Xorriyadooda in la dhowro, karaamadooda la dhowro, sharaftooda la dhowro. Intii ku xadgudubtoo dhanna mowqif adag baan ka taagannahay, ma aqbalayno, ma ogolin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ummad waliba xoog bay leedahay. Xoogga ummadda dalka ku nooli maamulka ma aha, xoogga ummadda dalka ku nooli militariga ma aha, xoogga ummadda dalka ku nooli liyu boolis ma aha, xoogga ummadda dalka ku nooli waa shacbiga Ogaadeeyo. Intii aan raalli ka ahayn shacbiga Ogaadeen iyo inay daba gasho, ciddaan raalli ka ahayn shacbiga Ogaadeen iyo inay xaq dhowrto, ciddii aan raalli ka ahayn shacbiga Ogaadeen iyo inay u adeegto oo ay u shaqayso, waxaan leenahay ha ku daalin, danta aad leedahay ma gaadhaysa, danta aad leedahay ma gaadhaysa. Waxaan rabaa shacbigu inay ogaadaan inay xoogga yihiin. Annagu urur baa nahay, ururkiinnii baa nahay, kii laydin dhibaateeyey baa nahay, kii idiin maqnaa baa nahay, mustaqbalka Ogaadeenii aan u maqan nahay. Shaksiyaadka damaca siyaasadeed leh ee cid kasta ka kooban ee raba inay shacbiga Ogaadeen iyo ONLF kala dhex galaan, waxaan leenahay ha ku hongoobina, taa ceeb baad uga baxaysaa.
Ma taageerteen? Anna waxaan idiin ballan qaadaynaa, oy madaxda ONLF idiin ballan qaadaysaa, hoggaaminta idin doorta waxay idiin ballan qaadaysaa inay idinku hagto waxa idinku aa jeceshiina midnimadii xorriyadda. Waxaan leenahay shacbiga yagow, nabadgelyada ha la ilaaliyo, khalkhal dalka yaan la gelinin. Cid magaca oo le khalkhal dalka ku gelisa raalli kama nihin, ma soo dhaweynayno. Laakiin waxaan idin barahayaa oon idinka rabnaa waxaa weeye inaad ogaataan inaad dalka iyo dadkii, inaad dalkii dad dalkan lahaa idinku tihiin, inaad ilaashataan idinkaa laydinka rabaa, inaad dhaqaalisaan idinkaa laydinka rabaa, inaad hormarisaan idinkaa laydinka rabaa. Ruux iyo aqal maa, ruux walbaba sidaad aqalkaaga uga dadaalayso waa inaad magaalada Goday nabadgelyadeeda iyo amnigeeda uga dadaasho. Laakiin taa beddelkeeda waa inaan nalooma uma dulqaadanayno qof danle intuu yidhaahdo nabadgelyaa wax noqonaysa, dadka iyaga in lagu laayo uma dulqaadanayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Haddii nala laynayo harcad baa nalalayn anagoo anaana ii hordili, laakiin la ii dhaafi maayo shacabkayga. Waxaan idinku adkaynayaa oon aad iyo aad rabaa inaad hoosta uga xariiqo inaad fahamtaan ood aqbashaan ood oggolaataan maamulka dowladeeda ee hadda inoo magacaabanee jira ee shaqaynaya ee boolis leh ee nabadgelyo leh ee hay-ado kale leh. Waxaynu ku heshiisnahay waddada fiican ee hadda ay hayaan, inay ummadda horumarkeeda ka shaqeeyaan, inay u adeegaan, inay midnimadeeda xoojiyaan, inay iyaga ka dambeeyaan oo tixgeliyeen baan heshiis kulanahay. Hadday waddadaa ka leexdaan heshiis lama gelin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimaha qabaa'ilka xooggeenna inaan la kala kaxeeyaa loo samaynaya. Tuulaa la abuurayaa, mid baa laga garab abuurayaa, hal qoys baa wada deganaa. Innaga haddaan ONLF nahay, qabiil ma lihin, qoys ma lihin, Soomaali baan nahay, ONLF baan nahay, wax ka sokeeya lama aqbalo. Waxaan rabaa dhallinyarada inay dadka walaaleeyaan, inay khilaafaadka xalliyaan, inay dadkooda isu soo jiidaan, dadkooda inay baraan inay iyagu mas-uul ka yihiin. Maamulku wax yar buu qaban karaa, boolisku wax yar buu qaban karaa, ciidamadu wax yar bay qaban karaan. Waxa wax badan qaban karaa waa idinka. Ee idinku intaad kacdaan ood bustaaq qoyan iska qaataan, idinkoo nabadgelyada iyo amniga ku sugan, dadkiinna walaaleeya oo amnigooda ka shaqeeya.
Gurigii aan degi jiray dhulkaygii ayuu igu goodiyey. Gotagii harweyniyo
Tahay akhyaarta hawada nagala socotay, heestaasi Agaaway iyo weliba khudbadii ka horreysay ee xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxa ay ugu dambeeyeen barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV caweysnimadan caawa ah uu idinku talagalay. Tan iyo intaaynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, nabaday iyo nooli kulante.